Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawa doontaan hadduu eebbaweyne qadara waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo tacsi qiirala u diray dadkii ku waxyeeloobay weerarka ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sagootiyey dhaawacyo dalka Turkiga loo qaaday oo aada xaaladooda ay u darnayd. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed ka qarxay gobolka Saaxil iyo khasaaro ilaa iyo hadda ka dhashay dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu eebuwane qadarana waxaa ka mid noqon doona taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland oo ku dhaawacmay rabshado ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Qodobada iyo kuwo kaloo ay dibaddii ka mid yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo baaq u diray dowladda Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Aanu ku bilownay, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badan oo shacab ah ayna u badnaayeen arday u socotay jaamacadaha lagu xasuuqay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inaysan jirin naxdin iyo tiiraaye ka weyn in la gumaado shacab aan waxba galabsan, isagoo tacsiyeeyey ehelada dadkii naftooda ku waayey qaraxaasi. Ayuu sidoo kale waxa uu sheegay inay ahayd dhacdo aada looga naxay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu Ilaahay uga baryey in caafimaad deg dega uu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ku jira isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho, walow qaarkood dhaawacooda dibadda loo qaaday. Ciro ayaa shacabka reer Muqdisho ku booriyey in aysan isdhiibin, waxa uuna yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka: "Naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardadii ahayd ubaxii soo kacayay, xoogsato shaqo tag ah. Runtii waxa aan si weyn ugu tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii bahalnimada iyo ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho." Waxaa kale uu hadalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawac ahna caafimaad deg dega ha siiyo. Waxa aan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasi soo gaadhay, ha isdhiibinida walaalayaal," ayuu hadalkiisa ku soo koobay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ah shakhsiga kaliya ee ka soo jeeda Somaliland ee ka tacsiyey geerida ku timid dadkii Soomaaliyeed ee ardada u badnaa, kuwaasi oo ku waxyeeloobay qarax barqanibadii hore ee Sabtida ka dhacay isgoyska Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, warwarkan Hanuunaaga ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sagootiyey garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho 16 ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday dad shacab ah oo arday u badan, kaasi oo ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyadan oo xaaladooda caafimaad ay aad u culus tahay, waxa uuna ehladooda u xaqiijiyey in dowladdu ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran, iyada oo dowladda Turkigu ay ballan qaaday adeega caafimaad ee loo fidinayo dalkaasi, islamarkaasna lagu qaaday diyaaradda nooca gargaarka deg dega ah oo kasoo duushay Ankara. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga tacsiyey labada muwaadin ee Turkiga u dhalatay ee ku shahiiday qaraxii Ex Control, iyagoo ku garab siinayey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dib u dhiska dalka, wuxuuna Alle uga baryey in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo labadaasi muwaadin ee ka mid ahaa injineerada dhismaha wadada laamiga ee isku xigta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo shacabka dalkaasi ee walaalaha aanu nahay gurmadka caafimaad ee ay u soo direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinteenna dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxii subaxnimadii hore ee Sabtida ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa isu diyaarinaya in shacabka Soomaaliyeed ee dhaawacyada ah ay ka qeyb qaataan sidii gurmad ay ugu fidin lahaayeen ee maanta la gaarsiiyey gudaha dalkaasi.
Islamarkaasna ay qeyb uga noqon lahaayeen in ay ka qeyb qaataan gurmadka dadka halkaasi dhaawacyada culus loo geeyey. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dalka Turkiga uu ka maqan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka Kenya. Sida aanu xogta ku helnay, ma cadda ilaa iyo hadda sababta keentay in safiirka uu ka tago Ankara, inkastoo ay u badan tahay arrimo dana shaqsi ah. Hase yeeshee, mana maqnaashihiisa ayaa ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa oo dhaawacyo badan oo Soomaaliyeed la geeyey gudaha dalkaasi Turkiga. Deegaanka Beeyo Dhaadheer oo ka tirsan degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil ayuu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beelood oo wada degan halkaasi. Dagaalka oo u dhexeeya labada arda Axmed Faarax iyo sidoo kale Cumar oo ka wada tirsan beesha Habar Jeclo ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha deegaanka ay wada degaan ee Beeyo Dhaadheer. Sida ay nagu soo gaarayaan wararkaanu helayno, dagaalka ayaa waxaa ka dhashay dhaawac lix qof oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halka khasaaro dhimashana uu yahay hal qof, inkastoo weli aan si rasmi a loo caddeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayay wararku sheegayaan in laba ka mid a ay halis yihiin, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid culus, iyadoona labada dhinacba ay ka dhaawacmeen min saddex qof. Hadhwanaag News ayaa loo xaqiijiyey in dagaalkani uu yimid kadib markii ardaaga Cumar ee beesha Habar Jeclo ay doonayeen in ay guri ka dhistaan deegaanka, islamarkaasna ay dhagaxaan ku rogaan, taasi oo keentay in ardaaga Axmed Faarax ay isla beesha Habar Jeclo ay ka godadadaan arrinkaasi, islamarkaasna is-hortaag ay ku sameeyaan. Wagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wararkaanu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayay sheegayeen halkaasi uu ka dhacay iska horimaad xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iska horimaadka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanka Midigaale ee gobolka Sanaag ay ka socotay qeyb ka mida in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha iyo wafdi ballaaran oo halkaasi ku wajahnaa, balse waxaa laga hor keenay banaanbaxyo ay abaabuleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqasho ku joogaan gobolka Sanaag. Sidoo kale dadka gobolkaasi ayaa aada uga cadhaysan xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Mudane Dhoobo. Rasaas xoogan ayaa lala beegsaday dadka shacabka ee banaanbaxa dhigayay ka gadaal markii suursaag ay ku sameeyeen wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dad ku sugan deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag ayaa u sheegay warbaahinta in rasaas xoogan ilaa toddoba ruux lagu dhaawacay oo ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay, taasoo ay rideen ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee maamulka Puntland Caydiid Axmed Nuur iyo askar la socotay ayaa ka mid ah dadka la sheegay inay ku dhaawacmeen deegaanka Midigale ee ka tirsan gobolka Sanaag. Dadka dhaawacmay ayaa guud ahaan tiradooda lagu sheegay ilaa toddoba ruux oo afar ka mida ay yihiin ciidanka iyo saddex arday oo ka qeyb qaadanayay banaanbaxa looga soo horjeeday guddoomiyaha baarlamaanka iyo maamulka Puntland. Banaanbaxyaasha qaarkood ayaa la sheegayaa in ay adeegsanayeen rasaastaasi oo sababtay in ciidamadu ay ka jawaabaan rasaasta, sababtana dhaawaca ilaa toddoba ruux oo labada dhinaca. Sidoo kale wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Badhan uu ka dhacay banaanbax kale oo looga soo horjeedo imaatinka deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddaanu eegno wararkeena kale ee dibadda, waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu kulan caadi ahayn la qaatay madaxda xisbiga shuuciga ah ee talada dalkaasi haya, isagoona si gaar ah ula kulmay xubno gaar ah oo ka mid ah maamulkiisa. Muuqaalo iyo sawiro ay soo bandhigtay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oo ay aada u xifaaltamaan Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Kim Jong Un uu la qaatay madaxda farakutiriska ah ee ay ka go-an tahay Talada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, waxa uu Kim Jong Un baaq u diray Maraykanka, isagoona ugu baaqay in uu wax qabad hor leh uu la yimaado. Waxa uuna kulankiisa labaad uu dhacayaa muddo bil ah kadib markii ay wada qaateen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo ay ku kulmeen dhowr goor meel ka baxsan gudaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeeni aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub.